Hadday sharaf xitaa ka shaqaynaysa in dadkan iyada isnacsiisay, waxay ahayd war Ciisow baabuurtiina businesskiina inigu kuwiina xamaala, wargada bursiyo kuwan xamaala. Laakiin meeshan dowladani masiibada ugu weyn intaana wax kale maaha, waa si ayna gobolkan ayna uga dhalan maamul goboleed. Masiibo ugu weyn wey. Laakiin waxaanaynu oran lahaa Gadabursiyo fadhiga ka kaca, waxan waa masiibo. Isku abtay xamaal isku dilay. Waa inkaar kale.
Hadda iminka Baabuurtii hadda iminka baabuurtii caawa xariirid ma gelin.
Allahuma salli calaa Maxamed.
Okay.
Hay.
Iminka baabuurtii caawa Quljeed bay ku xaniban yihiin.
Dee horta waxaa ceeb Soomaali inoogu filan buug baan isku dirirnay, haddana haddaan xamaal isku dirno sanadkan waabana inaga maadsanaya.
Okay, labadan dagaal, labadan iminka Quljeed bay haa baabuurtii ku xaniban yihiin, laakiin su-aalaan ku weydiiyo: dagaalkii buugga iyo dagaalkan xamaalka, kee noqonaya dagaal qosol qosola, kee khatar khatar, kee?
Horta kii horena kii horeba qosol buu ahaa, kana uu kasii daran yaho. Waxaan noqonaynaa dad gebigeeguba valuegeenu uu loo yahay haddaan xamaal isku dilno. Meesha qiimo ma jiro, run haddii laisku sheego.
Madaxweyne ku-xigeenkaa u soo diray nin dhan oo arrintan kasoo tali yidhi, bal ka waran madaxweyne ku-xigeenka xamaali ka shaqeeyey.
Damay madaxweyne ku-xigeenka haddii aad madaxweyne ku-xigeenka haddii cadiifadan meel iska dhigno, wuxuu matelaa gobolada Awlad iyo Salal. Isagu sharaf darayba u tahay dadkiisu inay xamaal isku dilaan.
Ma isagaaba usoo dirayba nin arrintan kasoo tala bixiya oo usoo qaybiya reeraha xamaaliga?
Faahiyo waxaanu ini oran lahaa dadkiina weliba ree Xariirad, sheekadan si deg deg uga hortaga, waayo waa foolxumo un guri carada ka bilaabantina caf ma lama ogtahay, waa masiibo kale. Marka sheekadan ha laga hortago. Waxaan waa foosta aan imika diyaar u ahayn, waxaanu nagu soo riixayo maamul goboleedkeeni aan samaysanayna dhib weyn bay ku noqonaysaa. Wiil iyo abtigiyo hunguri isku diro, weliba xamaalka maxaa la siiyaa? $1 baa la siiyaa. Meesha ugu raqiisnayd ina la isku dilo. Dadkan markii horeba shaqaabuur looma samayn. Waxa sidan loogu galayna waxay ahayd ina laga dilaasho oo xaaladan oo kale la geliyo. Wallaahi waxaan ka xumahay ani xitaa ina Ciise Gadabursi iska kay dhaleen. Waa dadka ugu liita markaan u fiirsaday. Yacni waa geen baa laga dul ciyaarayaaba, waaba laga dul toocsanayaaba.
Eeg, xamaaligu waa 24 nin, 12 waa Ciis, waa reegeedii, 12na waa dhinaca reedidib gawdhe. Hadda iminka warkay soo gaaraya, waxaa la ii sheegay alaabta xamaalka waxaa iskale baabuurta oo dhan Ciise meesha maraysa.
Haa, haddaan fahmay. Marka Ciise waxay leeyihin maadaama iniguba buuggayga noo diiday, iniguna xamaalkana lama qaadanaysid.
Ciise meena Ciisaa le baabuurta oo dhan. Kuwa reer didibkuna waxay leeyihiin baa layidhi annagana soo dhex maraan, waan joog dhexdaan u galaynaayo, waddada u ogolaan mayno.
Rafaayo, waa ku salaamaya. Faayo, ma maqlaysaa? Ila ma maqlaysaa?
War meesha masiibaa ka socota. Wallahi.
Ii kaadi Walaa mudgal.
Waan fahamay markaa.
War Faayo, ma maqlaysaa?
Haa.
Su-aasha aad weydiisay dadka ayaa ka jawaabaya. Aad tiri
Adigu waxaad qoraysay saxda.
Goortii kaadi eeg, su-aasha aad weydiisay, brother, ii kaadi Faayo, ii kaadi wax yar ii kaadi.
Waxaad qoraysay adigu maad ka dagaalantid halkan lagu haya fulayo fuligu dhalay.
Oo adigu ma dagaalantid? Austria waad joogtahay.
Man Adigu fulay dee ani Austria ma hooyadaa baad joogta Austria nimaad igu iman samayn kartaa aniga.
Damaya waa joog haddaba ila joog waa eeg hadalkaa soo dhigay.
Mayana maxaad adigu waxaan ku dhahay eeg, adigu reerkiini maxay uga dagaalami waayeen Lughaya?
Damaya adigu Vienna joogtaa.
Mombasa baa tahay.
Faahiyo, su-aasha inay isweydiinan baa eeg anu mawduuca ma soo noqon.
War mayana War waa adigan sax iyo saxda qorqoriya, reerkiinu maxay Lughayo uga dagaalami waayeen ina deegaankaas?
Anigu Faahiyo, anigu reerkan Lughaye la degin caabaan qaxinaya ay dhegeysiinaada caawa ma joogayaane. Anigu Mombasa baa loo taqaanaa.
Macaawa qaxinaysaa?
Wax yar ii kaadi inaada, wax yar ii kaadi.
Haye, sii
Dadka aniga marti yihiin ii kaada, wax yar ii kaada.
Caawa
Iyo Faahiyo, waxaan kuu sheegay mataqaanaa reegeedi warkoogu wacda inaada. Adigu waa taqaanaa reegeeda si fiican baa u taqaanaa. Masaakiinta Boora ma joogta inaada. Adigu inaad Faahiyo waa ka taqaanaa reegeedi warkoogu waxay ku yidhaahdeen.
Maxaad may maxaad may ku qaadanaysaa iminka? Maxaad may ku qaadanaysaa?
Iminka eeg, may inaad waxaan falaaqaynaynaa oo dadkii maanta hadlay reegeed waxay ku yidhaahdeen Xariirad ninkii leh unbaa horey ku yidhahdeen. Eeg inaad mawduuca anaga waxa qorshaheenu koowaad waxa weeye hadalka ugaasku yidhi inaan dhulkiina soo xidhno, dadkan lagu dhex nool inaadeer inaa meeshan nabad ku joogaan amba meesha laga saaro. Marka fariin horaa lagu diray, waxaa laga yidhi guma dadka jooga ee Gadabuursi ha ka baxaan inaad way ka bixi waayeen dadkii Gadabiirsi ee guban jooga.
Reerkiinu reerkiinu okay, Way fiican tahay, idhegeysade, idhegeyso, ilaan waxaan lagaa dhegeysan maayo ilaanu fahayaanoo beenta ma dhegeystee, runtaan dhegeystaay ina yaroo beenaalo codka adiga reerkiinaan usoo noqonaya.
Dee guban inaad faahay Gadabiirsi jooga dadkii lahaa somaa xeerka lagu qaban maayo xafladii lahaa.
Adiga reerkiina ay dhegeysade inaad erde yara dhegeysade, reerkiina gaar ahaan Nimanka Lughaye degan maxay dagaalka la bilaabi laayihiin? Dee nooga jawaab.
War inaad mawduuca hadda ma taagnay, dadkan iminka hadlayay ma falaaqeen adeer dagaalka u dhacayaa.
Maya dee Annaga dee eeg, hadalka ugaaskaad qaadanaysaa.
Dagaalka dagaalkan adigu inaad fahiyo idinku nabad baa qaadatay, nabad baa qaadatay, kadib nabad buu qaatay muxuu?
Reerkiinu uga dagaalami Mudgal, mudgal ciyaalow, haddaba mudgal ciyaalow, iska gal mud haddaba ciyaalow. Sheekada ciyaalnimada saaxiib gurigiina la fadhi. Meeshan lagama rabo wax ciyaal ciyaala, wax runaa la rabaa. Haddaad laandheero dagaalan Niyow ayna wareerin.
War heedhe, faahiyo naga daayan ka yar, muxuu yidhi odaygii? War ma dagaalamayo, waa ina yar bari weyne naga daayo.
Yaa, war ka waran maanta xamaali baynu ku dagaalamaynaa bayna
War may wuxuu yidhi odayga ma dhegaysanayn.
Eeg, su-aal baan adiga ku weydiinaya. Qolooyinkii reer Dudub 34 sano kadib, 34 sano kadib reer Dudub xamaali bay ku dagaalamayaan, booliis baana ina ilaalinaya siduu inoo sheegay odagii Ciise. Shaqada xamaaligana waxaa ina qoray ninkii Ciidagale ee bara saabka gobolka Saleel baa ina qoray. Arrintaa ka waran, balseed u aragtaa?
Ma arrintu xamaali waa lagu qorshinayaa, waa in magaalada laga sifeeyo wey nimanka reer Geedi. Muhiimadda waa intaa wey.
Maxaad tiri?
War arrinta xamaaliga waa lagu qurxinaya nimanka, waa in magaalada laga sifeeyo weyniyo si toosa markaan kugu sheego.
Anigu ma fahmin, ani ma fahmin wuxuu moo jaamici igu jawaabay.
Way caadifadaysan yihiin labada ninba, ninkan Yaasiin ay ugu qoran tahay iyo Moo Jaamac.
Maya, waxa weeyaan dadkani waxay taagan yihiin kan hala safey, kan hala safey. War war wax dhegaysta walaalayaal.
Waa rag Caadifadaysan weeyaan. Gabadhaas aqli dhaanta labadaba sii daayna.
Waxa la samaynayaa State ay Gadabuursiya Ciise wada leeyihiin.
Gabadhaas Fariida.
Adduunyadu waxay u gudbaysaa nolol kaleet. Ha la safey, ha la safeey maaha, solution ha la keeno. Inaan xumaani waxba ma soo kordhinaysa. Inaad maanta ole lisdishiin maxay soo kordhinaysaa adduun iyo aakhiro? Bilaa caleyk.
Oo maxaaba Oo maxayba isdilayaanba? Dagaalku waaba wixii rag lagu yaqaanee. Waxaan ma dagaalba? Waxaan kula intay meel soo kala istaagaan xamaalaan isku laynanaya buugag ma dadba? Waxaan meegaa dagaalba galayba, dagaalkii doqmahay galeene. Dagaalkan dagaalkii doqonka weeyaan, maaha dagaalkii ragga maahaba. Ummaddan doqonkii uunbaaba hor socdaba. Aan markaan fahmay aqliyan, waan fahmi lahaa ilaa hadda waxa socdaayo. Gobolkani ma gobolkii doqonkuu noqday miyaa? Biwas meel loo socdo iyo meel laga socdo waynu garanayna.
Maya. Faahiyow, faahiyow, mid baan kuu ogahay. Wixii isdili ha isdilo, waxa lagu dul keenayaa maamul lasoo dhisayba.
Waryaa faahi, waxaa layskugu imanayaa kulankii Lughaya.
Sidaa iyo doorku sidaa ha uga togsado. Laakiin maamulkii wuu soo dhaqaaqay.
Lughaye Maxaa ka jira Lughaye? Maxaa ka jira ladhi? Lughaye maxaa ka jira ninkaas? Waa inaadeer ma nacmo shir baa ka dhacaya?
War niyo Fahayo, Ilaa adeer fahayo, waxba kama dhacayaane.
Shir baa ka dhacaya.
Ilaa adeer caadi aan u sheekaysano walaalay. Waxaan ku weydiiyey bal iminka arrintan taagan maxaa keenay adeer? Bal noo sheeg waxa keenay muxuu yahay?
Arrintee?
Arrintan maanta mawduucan xamaal ka taagan yaa ka dambeeya leeda adigu?
Dee waxaan u malaynayaa xaafadiina keentaan u malaynayaa.
Damaya adigu fahayo, waxaan ka hadli meeshii inaad waxaad labadii dareerna waa lasku dir. Anigu waxaan kuleeyahay Ciise Samaro nabad buu qaatay inaade, anigu nabad ma qaadin. Waxaan rabnaa dagaal wuxuu ku dhacay xamaal baa sheegtay inuu meesha dagaal ka dhacay inaade had ma fahantin inaade. Xamaal baa sheegtay.
Laakiinse adiga Reerkiina ka soo bilow.
De waa soonuga kule meesha xariirad bay inaade yaan ka bilaabaya.
Dee meesha Xariirad adigu ma degenid oo matid Ciisihii deganaaye.
Soo dhulkayga ma
Adigu ka soo bilow Lughaya. Ilaan markaad aniga ii timaad, eeg fiiri, inaynu guskayga leeg baatay inaad ii timaado ood aniga halkan wununununu ii tiraahda kaa dhegaysan maayo. Anu nin weyn baanay. Soo dagaal kama sheekeynaysid. Qol soo furo, reerkiinnii bilow, abaabul, Lughaya ka bilow, kadib markaa igu soo noqo. Laakiinse intaad halkan iskaga ka timaado, intaad jaajar ka soo degta adoo jooga Jabuuti iska fadhi celinaya oo iminkana fadiirad kusoo casheeyay, dagaal baan la danaya igu dagaal kama jirayo dhulkan. Dagaal ma dhacayo, sabab wuxuu ku dhacaana la garanaynba. Dadkani waa zero zero bay dadkan taagan yihiin. Dadkani xamaal bay isku dilayaan. Nolosha meesha uga hooseeya dadkani marayaan. Dadkani nololba ma haystaanba. Waa dad u baahan in loo gurmado. Less than $1 bay dadkan isku dilayaan. Waryaa doqonow, halkan waa iska soo fadhiisanaysaa, waxaad dhahaysaa waa la isdilayaa, sidaa la samaynayaa, waxaad dhahaysaa.
Bal Bal faahiyow, inanka adeerkeena su'aal weydiiyeyda.
Niyo meesha Maamul baa laga sameynaya niyo fahayo adu waxaa mugdiga carruur baa tahay fahayo.
Ina
Meesha maamul baa laga sameynaya niyo, guban baa laga sameynaya niyo, adu waxaa mugdiga.
Dhegaysay, wari dhegaysay naadeer.
Waxaan duuqdaa ka dambeeya.
Maqal, adiga farxad adigu ma dhagahaagu ma cajabinaysaa ina laba qof oo islaami ay isku dilaan xamaali $1 ah, uu dhiig islaam meesha ka dhaco, just xamaali?
Meesha yuhuud baa imatay inaad islaam meesha ma joogo.
Maya, yuhuudtan baaba ka darane, yuhuudtan baaba ka darane. Yuhuudi inoo dhig meele. Laba qof oo islaam oo shahaadanaysa inay $1 isku dilaan, Oo weliba xamaaliya, nolosha meeshii ugu hooseysay.
Muhiimaddu waxa weeye
Adigu ma waxaad u aragtaa dagaal waxaas?
War muhiimad faahiyo, muhiimadda waxa weeye meesha gobol inaan laga sameynaa.
Ankar ayaa uga Ankar baan soo qabanaynaa Ankar.
Ma fahanti?
Ankar baan soo qabanaynaa. Ankar baa ka shaqeeyey in Xariirad dilo Xamaali.
Meesha gobol inaan laga sameeyo wey.
Ciise waa dowlad, Ciise lacag buu haystaa, Ciise waa khatar buu Ankar igala dhammaan waayay. Ankarow kaalay, Ankarow, labadii kun iyo lix iyo labaatanka 2026-ka Ciise Xariirad wuxuu ka dhex leeyahay xamaaligii baa la iigu yimiday, anigu xamaaliga anaa haysanaya, xamaaligii baa la isku dilaya.
Waraa waa ku salaamay, waa idin salaamay dhammaantiin baayo. Dee Bakhaarada iyaga, bakhaarada iyo gawaadhida iyagaa le soo maan idinku waxba kuma liidino.
Waa maxay nimankan waxani?
Marka xamaali baad sheegaysaaye, xataa waxaa la isku dilayaa xaarka adhiga, ma aragteen xaarka adhiga 2026-ka la isku dilayaa?
Oo marka ma Dowladnimadii aaway?
Idinku xamaali baad ka hadlaysaane.
Dowladnimadii reerkan lahaa aaway?
Dee dowladnimadu waxay dhalanaysaa
Aaway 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 dhaqankii Ciise lagu sheegayey? Aaway aqligiinii?
Faahiyow, faahiyow, dowladnimadu
Aaway garashadiinii? Aaway dowladnimadiinii? Nacam, xamaali bay dadkiinu ku dagaalamayaan.
Dowladnimadu waxay dhalanaysaa marka xamaaliga lagu kala adkaado, xaarka adhiga lagu kala adkaado, maxaa la yidhahdaa, iyo seeraha lagu kala adkaado, xataa jiifka marka lagu kala adkaado dowladnimadu dhalanaysaa.
Oo marka waxaad leedahay xamaali baa lagu dagaalamaya.
Intii ka horeysa dowladnimo ma jirto.
Marka xamaali baa lagu dagaalamaya.
Course.
Marka haddii la joojiyo baabuurta eeg, Haddii baabuurta la joojiyo, markaa maxaa shaqayn?
Wax kastoo la isku dili karo waa la isku dilayaa.
Markaa maxaa la helaa? Ilan dhulka ay soo marayaan waa dhulkayagii. Marka la joojiyo iminka baabuurtii caawa waxay ku xaniban yihiin Quljeed. Ayaa soo daynaya markaa? Ilan ummadda waa kan fidnada la geliyey. Maanan meeshaasi markaa ayna dadkaasi waayin noloshoodii iyo quto daruurigoogii iyo wixii raa businesska ay ka dhiganayeen ee ciyaalada ku biilanayeen ee noloshooda ku ilan waxaan dad baa lagu biilaa, reeraa lagu biilaa. Saad adigu maanta u shaqaysanayseed Canada uga shaqaysanayso, eed Uberka u wadato 24 hourska, eed sidaa ugu wareegaysa magaalada Ottawa, ee tu waalan iyo kufiyu baad u gurayso, qofkani nolol buu lahaa, waa lagu shaqaysanaya.
Faahiyow, Faahiyow, xalay waxa dhacay ma taqaantaa?
Marka ummaddan ayaa markaa nolol u sameynaya markaa.
Inan yar Imaqal, imaqal Faahiyow, inan yaroo maad aragtay 18 jir ahaa ayaa lagu dilay sida 20 qof iskugu tageen oo video weliba laga duubay.
Ma waxa maanta la ii sheegay waan maqlay.
Ilaah baan kugu dhaarshay, islaamnimo waa laga tegey. Aduu maxaad ka hadlaysaa?
Laakiinse ma Oroma Waxani ma Oroma? Ma qolooyinkii Oromada halka himdamiyaa?
Dadkani sida u dhaqmayaan waa si bili-aadantinimadaba ka baxsan.
Waxani waa bullshit weyn.
Waa dagaal xoogu fool xun, xoogu fool tii raganimada lahayd ee ka socotay Laascaanood maaha kani. Dumarkuna san uma dagaalamaan. Waxa meesha ka dhacay, inankaani uu shaqaysanay 18 jir ayaa 20 qof ku dileen oo weliba video laga duubay.
Waxaase waa khalad weyn. Maantaan ka hadlay arrimaha noocaasa. Eeg, arrintan waxaa ka dambeeya siyaasad weyn. Arrintan dhaqaalaa lagu bixinayaa, hal ujeeddaana laga leeyahay. Ujeeddada laga leeyahay gobolka Awdal.
Muhiimadda waxa weeye Gadabuursiya Ciise inayna heshiinin, maamul wada samaysanin.
Haade. Halka ujeeddaa laga leeyahay.
Ha, marka annagu mowqifkaana waan qaadanay. Gadabuursi baa tanaasuli waayey, annaguna waa la qaadanay. Marka hadba sidii laisku qaawin karo waan isku qaawinaynaa, Fayow.
Isa shiida, anu kolley inaguma jiro.
Maya.
Aniguna kuma jiro, Faahiyo.
Anu inaguma jiro.
Maya. Hawsha
Qaybka may.
Anigu falaysa minna.
Eeg. Eeg Fayow, hawsha la wado iyo systemka say wax u socdaan, Gadabuursi raalli kama ahan. Way diidan yihiin. Marka qofka hadduu diidan yahay, in la qasbo ma aha.
Maxaa socday?
Maamul ma doonayaan.
Gadabuursigu diidan yihiin? Maxay Gadabuursigu socday diidan yihiin? Maxaa socday diidan yihiin Gadabuursigu?
Dee hawlahan socda iyo inay maamul samaystaan ay u madax bannaan yihiin ma doonayaan Gadabuursigu.
Okay, waayahay. Hadduu Ciise Gadabuursiga dhaamo, eeg, Ciise hadduu Gadabuursiga dhaamo, isagaa maanta dowlad haysta, isagaa Jabuuti jooga. Maxuu Ciise uga shaqayn waaye inuu arrintan dhabarka isagu u rito oo isagu ka shaqeeyo sidii uu u keeni lahaa ummaddani in la hagaajiyo oo loo sameeyo maamul? Eeg, ayaad u sheekaynaysaan?
Eeg,
Yaa loo sheekaynaya? Maciyaal baa loo sheekaynaya weli?
Faahiyo, taa waa la samaynaya, wayna socotaa.
Hawshan weli hawshan
Runtaan kuu sheegaya, way socotaa.
Faahiyow, Walaal bal.
Arrintan khatarteeday leedahay inale sababtaa odayaasha Ciise waxa safka soo istaajiyey ee weliba arrintaa xitaa basashii waan idiin daynay buuli. Odaygu maad maqlays?
Basasha reer Digibka iibiya.
Waa inaad, maya, waa inaad halkaa fahanta dee basashu waxay ka soo go'daa beeraha.
Beeraha dee.
Beerahanay ka soo go'daa.
Beeraha dee waan ogahay.
Xitaa basashii waan idinka adhuuri odayga Ciise.
Astaghfirullah, wallahi.
Marka arrintu ma fududee, bal nimankaa kale loo dhiib.
Asalaamu calaykum.
Wallaahi bilaahi waa yaabanahay.
Waaniyo waan idin salaamaya.
Soo dhow bal inaabti.
Bal inaabti sheekadan anigu ilaa maanta waan qoslayaa, honestly. Waxaan fahmi lahay waa dagaalkan, waa dagaalkan kuwaan fahmi karna maaha. Bal horta i fahansiiya business waxaan isku haysta, bal horta ha fahmo.
Aan ku dhegeysiiyo, aan ku dhegeysiiyo warkan.
Bal i dhegeysii, ma fahmin waxba, waan yaabanaya.
Horta bal warkan dhegeyso, bal warkan dhegeyso.
Hay.
Bal warkan dhegeyso, annaga waan yaabana, annaga lafteedan kula yaabanahay. Bal dhegeyso warkan, bal dhegeyso, waa kani, bal dhegeyso, bal dhegeyso, dhegeyso. Bal Xareed waxaa ka soo kordhay dhegeyso. Bal maxaa ku dhacay dee? Codkii aaway? Yaa codkii aaway? Dhegeyso bal.
Dhaafo kii waaliintayana Allaha dhaafo, ka walaalahayana Allaha dhaafo. Anu in badan ka hadli maayo, Xariirad baan ka hadlay. Abtiyaallada oo Xariirad gellimaan sacabkaaun ku hayna, nabaduna annaguunbay xagga eega ka fadhidae, xaggaaga kama fadhiyin. Beerihii baad maalaysaa, loodii baad ku maalaysaa, basashii baa lagaa iibsanayaa, waxba way ku deeqi weyday. Waad ka imanto, xamaal kaa yar baa la iskugu yimid. Xamaal hadduu hayay nabad, farahan ka qaadnay. Xamaal hadduu hayay nabad, farahan ka qaadnay. Saaka xamaal maahan waxaan ku wada hadlayni. Nin xamaal doonayo, xamaal maahan waxay saaka joogtay. Saaka waxay joogtaa Xariirad ninkii lahaynaa u hadho, ninkaan lahaynaa ka tego. Xariirad ninkii lahaynaa u hadho, ninkaan lahaynaa ka tego. Waxa maala oo lagu wada hadlo iyo waxa maalahood keento iyo wax laguu qoray ood aayido midna ma jirto. Ninka bara saabka ah nin baa shalay lagu bedelay. Waxa loogu bedelay waxay ahayd waxbuu bi'iyey. Maalintii horeysa Xariirad yimid, dab buu geliyey. Dabkaa isagaa geliyey, cid kali ma gelin. Waar sidan ka daa, waar sidan ka daa bay kolka hor ahayd. Dowlad buu isticmaalo isagoon innaga noo yeedhin oo abtiyaalada inaguuna inii yeedhay, xamaalkii au inii qoray ee au ina yidhi ku xamaala, dee berri isagoo jooga ku xamaalaa fiicnay. Way baxsadeen raggii sidaa ahaay. Berrina waxaa la yidhi ciidanka iyo ciidanka booliskowba diyaar noqda, inamadiina gaadhiga u horreeya fuushiiya oo qasab ku shaqaysiiyaa la yidhi. Kaagaa inuu dhiman dooniyo kaygu inuu dhiman doonana Ilaahay baa garanay. Waar ha isku soo dhibin ree abtigayow, reerkaa abti baan nahay, dad islaam dooniyaa dhaqaaqo lalahaa waa dagaal. Anuunbaa faraha laabnaa. Haddii ree abtigayow ay sidii inacajabin weyday, maanta diyaar baana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Raxmaan raxiim.
Kan yar baa aniga iga qosliyee, Yaasiin watee mamaasanka ee Jabuuti ku cuna fadiiradda alxaq waa sax badbaada ku haya. Soo dhawaada.
Waxaad
Ina adeer, soo dhow raadiya, bal ka waran halka la marayo.
Faahiyo, waxaan rabaa horta inaan fahmo.
34 sano kadib.
Maya, waa
afar iyo soddon sano kadib.
Baashan waa foosta dangerous, laakiin waxaan rabaa inaan fahmo xamaalkan ma dowladdu business island ma meesha ma waxa ku yaalaa baashii weyneed ee dowladdu ay cuntada keenaysay oo ummadday wada shaqo siinaysay? Ma qof shakhsiyaa leh waxaan la isku haysto?
Eeg, eeg, Baabuur baa soo marta Xariirad kontrabaya.
Xamaalkan maxaa la xamaalaya? Haye, iyaala baabuurada.
Dhegeyso, baabuurtu, eeg, baabuurtan ganacsadayaal baa la giday Buursiye Ciisaa.
Haye.
Markaa meeshan Xariirad waa lagu kala bedelaa, waa lagu dejiyaa baabuurta Etoobiya imanaysa, waa lagu rari, waa lagu qaadaa. Baabuurtu markaa dhowr nooc bay leeyihiin. Qaarna waxay maraan dhinaca Gogti, qaarna waxay maraan dhinaca Xariirad. May fahamtay?
Waan ku dhegaysanayaa.
Dan xamaaligiiba markaa, xamaaligiiba hadda markaa laysku haystaa oo xukuumaddii Somaliland baa reer Dudub qortay xamaali. Waa shaqo dowladda waa malaa kama suulaan sidaadi kadib de.
Ma haddaba dowladda fidnada waxay dowladdu waxay dowladdu masiibadu waa iyada.
Hadda de saw kan odaguba sheegayo kuleeyahay way qoreen oo waa nala qoro booliska berrina ilaalinayaba.
Maya, masiibadu waa dowladdu waxay ku tahay hadday labadan alaabtan meesha la wada dhigayo, Gadabursi Ciise baabuuradooda ay wada dhigayaan.